Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waa jawaabihii su-aalaha. Su-aashan horeyse waxaa soo qoray Siciid Maxamed, Hargeysu ka soo qoray. Waxa uu leeyahy: qofka dhintay taariikhdiisa ma la qori karaa? Haa, hadday taariikh wanaagsan tahay. Ilaahay baa wuxu uhi: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Dadka wixii ay horu marsadeenna waa qoraynaa, raadkoodana waa la qoraya. Markaa qofku taariikhdiisu waa raadkiisi, markaa raadkaa wanaagsan waa la qorayaa. Waxaanaynu ogsoonnahay diinteenna qeyb dhan baa taariikha, taariikhdii nabigaa la qoray, tii asxaabta, iyo taariikh la yidhaha siyaru aclaami nubalaa, dadkii cilmiga badnaa ee muuqday si loogu daydo taariikhdoodii way qoran tahay. Qur-aankuna ambiyadii taariikhdoodii buu inoo qoray. Markaa taariikh wanaagsan hadday tahay waa la qori, taxun maya. Mawliid Jigjigu ka soo qoray, su-aashiisu waxay ahayd: qofkan deynta ku leeyahay sekada ma u siin karaa, ma uga goosan karaa deyntii? Macnaa haddii aan lacag deyna ku leeyahay qofka, ma odhan karaa sekadii baan kuu xisaabiyey, oo sekadaydii intoon anigu qaato la noqdo qofkaa deyntiisii ma u xisaabinaya? Jawaabtu waxa weeye haa, haddaad isaga u dhiibtay. Laakiin Ilaahay wuxuu uhi: aqiimuu salaata wa aatu zakaa, salaada ooga oo sakada dhiiba. Markaa qofku sakada isagaa leh oo Ilaahay baa kuugu daray. Markaa horta u dhiib, ha haysanin oo cudhaan ha u haysanin. Markaad u dhiibto, hadduu ku dayn baxo waa sax, hadduu la tagana xaq buu u leeyahay, laakiin adigoon u dhiibin uma goosanaysid. Maxamed Beligubadlu ka soo qoro, waxa uu leeyahay: qofku Qur-aanka kariimka ah ma akhriyi karaa isagoon weyse qabin? Jawaabtu waa haa, isagoon weyse qabin wuu akhriyi karaa. Laakiin ta laga hadlayaa waxa weye kitaabka Qur-aanka qaaridiisa ayaa inuu daahir yahay u baahan, inuu weysaysto. Laakiin mar haddaanu jinaabo lahayn ee uu qofku weyse layahay, Qur-aankii dusha wuu ka akhriyi karaa, cidina ma odhanin ma akhriyi karo. Su-aashan waxaa soo qoray ninka la yidhaahdo Faysal. Waxa uu leeyahay: subaxdii waxa aan tukadaa saacaddu marka ay tahay 6da ama saacadda koowaad, ma ansaxaysaa salaadaydu? Dee haddii aanay qoraxdu soo bixin haa, hadday qoraxdu soo baxdayna dee waa qale, waa ansaxaysaa, laakiin waa qale. Ilaahay wuxu uhi: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib wakti leh oo saaran mu'miniinta dusha ka saaran oo Ilaahay ku waajibiyey. Marka waajibka wakhtigiisa in laga saaro waa xaaraan. Adiguna habeenkii intaad Facebooka aada ugu soo jeeda iyo ciyaaro, hadday waajibkaa salaadu kugu dhaafo waa qalad. Digniintii nebigaa diiday, uu ihi yaan la soo jeedin oon la caweysimin cishaayiga kadib. Marka horaha loo seexdo si faralkaa loo ilaaliyo. Laakiin intaan qoraxdu soo bixin haddii aad tukatayna waa adaa, wakhtigeedii bay dhacday, haddii kalena qalay noqonaysa. Su-aashan shanaad Cabdiwahaab Jaamac baa soo qoray, Hargeysu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: haddii aan idhaahdo qofkaasi waa ahlu janno, ma saxbaa? Meel la go-aamin maayo, waxaa la leeyahay waxaynu rajaynaynaa janno. Ereyga saxdii waa kaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam Caaishu u jawaabay markii uu dhintay asxaabigii Cuthmaan ibnu Madcuun la odhan jiray, ayay tidhi: waxaan kaaga markhaati ahay, Caaishaa odhanaysa, inaad tahay dadku Ilaahay karaameeyey, macnaha uu jannada geliyey. Nebigu wuu u diiday, wuxuu idhi: ereygaa ha odhan, anigaabaan isogeyn waxaan mutaysanaye. Rasuulkaa yidhi sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa ah. Markaa sida saxda ahi waxa weeye halkan aynu ku celcelinayno ahlu jannu ahaa, ahlu jannu ahaa, waynu rajaynaynaa inuu ahlu janno yahay ayaa la odhanayaa, ee go-aamin mayno oo qofka masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Qofka dee daliil uu sheegay waa halkeeda, sida asxaabtii jannada loogu bushaareeyey oo kale, qofku daliil sheegay dee daliilkaa la raacaya, waa ahlujanna la odhanaya. Kii aan daliil sheeginna waynu rajaynaynaa wey.
Hada wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.